Wasiirka ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, tiimka xildhibaanka dowladda Puntland, agaasimayaasha iyo tiimka kale la socday wasiirka, taliyaha saxaafadda, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan dhignay aniga iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda kastankii degmada Buurtinle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan ka salaamay wasiirka iyo xildhibaanka, agaasimayaasha, guddoomiyaha degmada, bada saxaafadda. Waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa kastanka meeshaan dhagax dhigayna, wasiirka iyo xildhibaanka iyo agaasimayaasha noo yimid. Waajibaadkii kastanka marka loo dhis aan ka qabsan lahayna aan ku shaqeyno, aad baan u soo dhaweynayna.
Dhammaan wasiirka, guddoomiyaha, taliyaha, xisaabiyaha, maamulaha gobolka iyo dhammaan agaasimaha iyo dhammaantiin, waxaan halkan ka dhagax dhignay kastamkii degmadu yeelanaysay. Hadalka badin mayo, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka.
Mahad weyn baan Alle uga celinaynaa inaan maanta halkan ka dhagax dhignay xarunta cusub ee wasaaradda maaliyaddu ay kaga shaqayn doonto degmada. Haddii Alla idmo, wixii maanta loo gaadho, maanta la dhagax dhigay, wixii berri loo gaadhana la bilaabi doono hirgelintiisa. Waxaan rajaynayaa inuu dhaqso u dhammaado, isla markaana dhaqso loogu qabto adeegyadii loogu talagalay in lagu qabto. Reer Burtinlana waxay u tahay karaamo iyo sharaf in maanta ay heleen inay helaan bartaa horumarkooda iyo dhaqaalahooda saamaynta ku yeelan doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from,
kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.